Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub, kuwa awelil joogay, dhammaantiina soo dhawaada. Waa markale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay hooyooyinka heesto caruurta yaryar oo jira 6 bilood ilaa sanad inta u dhexeyso, maadaama gabdhihii badankooda ay yiraahdeen waxaa noo soo gelisaa caruurta jira 6 bilood jadwalkooda oo saxsan. Dhowr cuntood aan ugu talagalay caruurta jira 6 bilood ilaa sanad channelka uu ku jiraa. Midaana waa mid aada u weyn u anfici doonto hooyo walba oo haysato baby jira 6 bilood ilaa sanad. Cuntooyinkan maanta soo gelinayo waa cunto aada u weyn miisaanka cunugaaga ku kordhinayso muddo 5 maalmood gudaheeda ah, haddii aa u siidid sida ugu saxsan cunugaagana aad ku hubsatid. Cuntadan waxyaabo fudud ayay ka kooban tahay, laakiinse waa cunto miisaanka cunugaaga si deg deg ah kusoo kordhineydo muddo 5 maalmood gudaheeda ah. Please, hadday kuu tahay mar koowaada ii timaada, subscribe ii saar, iina like garey. Like-ta wax badan iga caawinaysa hadduu Rabbi idmo. Sii share garey muuqaalka. Intaas haddaan uga gudbo, cuntadan waxaa mar walba loo isticmaalaa caruurta miisaankooda aadka u hooseeyo misena waxba aan cuneynin, in la siiyo hooyooyinka caawin ay u noqoto. Mar walba waxaan idhaahdaa waxyaabaha miisaanka kordhiyo waa dhowr waxyaabood oo laisku dardaray ama shaygaas oo keliya aad adeegsatay. Had iyo jeer waxaan soo geliyaa waxyaabaha caruurta wax badan ka bedeli karo miisaankooda, weliba kor u qaadi karo. Meeshan waxaa noogu diyaarsan waa tufaax. Hal xabo oo tufaaxa cagaarka ah ayaa soo qaadane, waad dhaqaysaa, waad nadiifinay, diirka kore ayaad ka qaadeedaa. Tufaaxa waxaad sameynaya midka yar oo wax lagu xogo oo meelaha yaryar oo sakiinta camalka leh ayaad soo qaaday, wax lagu hoolo karootada iyo qudaarta inta loo baahan yahay lagu hoosho, kaas ayaad ku hooleydaa tufaaxi. Markaad ku hooshid, baaquliyaa u hoos dhigane, halkaas ayuu kugu shubmayaa wixii aad hooshay. Kabacdi diyaaru kuu noqonayaa. Tufaaxa waxaan u adeegsan doonaa maanta, Rabbi hadduu idmo, shay aan rabno caruurta yaryar oo jiro 6 bilood miisaankoodana aadka u hooseeyo in miisaankooda loogu kordhiyo, weliba aada uu u caawiyo, hooyooyinkana ay kasoo duceeyaan hadduu Ilaah idmo. Waayo mar walbo gabdhihii badankooda waxaa u maleysaaba channelka inuusan ku jirin waxyaaba miisaanka kordhiyo. Markasta abaayo soo geli ilmaha jira 6 bilood ilaa sanad waxyaabaha cuntooyinka la siiyo. Abaayo waxaan ii sheegaya horta channel gadaal ugu laabta, waxyaabo badanaa ku jiro. Midaana maanta insha Allah anaan iisoo gelshay. Tufaaxa saanuu kuu noqonayaa, si yaryar kuu noqonayaa, biyihiisa iyo asagoo hoolan saxankaas ayuu diyaar kuugu noqonayaa. Kabacdi ayaa la karinayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaad sameynaya, hadduu Rabbi idmo, waxaad dabka soo saaranaydaa digsi. Digsiga waxaad kusoo shubanaysaa biyo oo hal bakeeri ah. Biyaha halka bakeeri ah ha ka badin, maadaama ilmaha aad ay u yaryihiin, wax qaadashadoodan markaas aad aysan u badneen. Markaas ayaa kuu fiican in ilmaha wax yar oo ku filan aad u sameeyid inti meel aa u dhigi lahayd. Waxaa u sameydaa wax yar uu kuu cuni karo babygaaga. Waxaad soo qaadanaydaa 2 qaado oo aad soo shiiday, qamadi aad soo shiiday ah oo daqiiq aad kasoo dhigtay sida burki oo kaleeto. 2 qaado kamid a ayaa waxaa ku darsanaya labada bakeeri, halka bakeeri cafwan, oo biyaha ahaa. Markaa ku dartid ayaa si fiican u walaaqe ilaa uu iska dhex galo. Si wacan ayaad u walaaqaysaa. Markuu isdhex galo oo xoogaa uu kuusoo karo, dabkana ha ka badin, meel hoose u geey, ayaa waxaa ku darsanaydaa tufaaxii kuu hoolnaay oo weel kuugu diyaarsanaay ayaa ku dhex daree. Kabacdi waxaa ku darsanaydaa subag yar oo nadiif ah ama saliid saytuun ama macsaro, wax yar ayaad ku daree. Intaas isku karineedaa. Kabacdi diyaar markuu kuu noqdo, weelka babyga ayaad ku shubanaysaa. Markaa ku shubtid, waxaa ugu darsan kartaa caanaha babyga ama sidiisa ayaad ku siineedaa. Yogurt xitaa waa ku darsan kartaa. Cuntadan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa cunto miisaanka cunugaaga aada u kordhinayso, mida kaleeto miisaankiisa kor u qaadayso. Mar walbo qamadiga wuxuu ku jiraa cuntooyinka high miisaanka ah oo miisaanka aadka u koriyo oo kaala arga ah, oo miisaanka cunugaaga muddo 3 maalmood isku xigta haddaad siidid aad ka geri kartid inuu maasha Allah uu kuu noqday, meel fiicanna uu kuu joogo. Had iyo jeer cuntooyinka ilmaha markaad siineedaan waxaa u fiican cuntooyinka freshka ah oo naturalka ah in aad siidaan. Waxyaabaha baakadeysan waxaa ka wanaagsan waxyaabaha aad heli kartaan oo dalaga wadanka ah oo wadan kasoo baxo in aad ugu dadaashaan ilmahaasi jidhmi ahaan ama jismi ahaan.
Ahaan cunugaaga uu ugu koro. Marka had iyo jeer isku daya cuntooyinka dabiiciga ah ilmaha inaa ugu dadaashaan oo aa u kala bedbedeshaan. Cuntadan oo laga sameeyey qamadiga shiidan wax badan ayay tareysaa, insha Allah, ayadoo laga sameynayo canjeelo oo si fiican ilmahaaga ay kuugu cunayaan, kabacdina miisaan fiican uu kuugu yeelanayo cunugaaga, lafihiisana aada u koraayo ayaan iisoo geli doonaa hadduu Rabbi idmo. Ilmaha kala dagaalama miisaan yaraanta. Miisaanka cunuga waxaa fiican inuu kuu noqdo mutawasid, meel dhexe. Aada inuu uga batana ma fiicno, in uu aada uga yaraadana ma fiicno. Wax walbo shayga ugu dhexdhexaadsan ayaa u wanaagsan. Aad hadduu uga bato cunugaas, wax waa cunug mar walbo jiro u nugul noqonaya. Cunugi daciif markuu noqdana, mar walba cunug nafaqa la-aana oo jiro kasta ku dhacda ayuu noqonayaa. Laakiin cunugii markii jirkiisa iyo asaga dhan kaala arag uu yahay, meel dhexe uu taagan yahay, waxbaa dhinac walba uu ka dhameystiran yahay, maskaxiyan iyo jir ahaan intaba. Marka hooyooyinka mar walba waxyaabaha la gudboon waxay tahay ilmaha inay u dadaalaan markasto, caqliga cunugana inay koriyaan oo diinta Rabbi ay ku koriyaan, jir ahaana cuntooyinka dabiiciga ah aad ay u siiyaan cunugi si uu horumar uu uga gaaro xagga nolosha koriimadeeda ku saabsan. Mida kale, cuntooyinka intaa karidaan meel aad dhigaysaan, waxaa ka fiican mar walba cunugaaga wax yar oo cuni karo inaad u sameydid, si cuntadii ay quality fiican ay ugu yeelato. Cuntada hal mar waa sameysan kartaa oo fridge aa gashan kartaa, laakiin aniga run ahaantii ma jecli cuntada. Waxaan jeclahay cunuga ilmaha in aan siiyo wax fresh ah, maadaama freshka caafimaadka uu ugu jiro. Hooyooyin aan awoodi karin oo badanaa shaqeeya ayaa jiro, ama haddii kaleeto arrimo kaleeto kusoo foolle aysan u suuroobeynin mar walba jikada inay galaan, kuwaasoo kaleeto way sameysan karaan oo dhib ma laha. Laakiin markasta waxa wacan waxay tahay cuntada freshka ah ilmahaaga dhadhan ahaan xitaa ayadaa wacan. Marka ilmaha siiya, waxaad sii kartaa cunugaaga quraaca uga dhigay, cashana waa uga dhigaysaa. Afaarahan soo tijaabiya gabdho, weliba gabdhaha haysto ilmaha cuntada bilowga ah u baahan in ay la qabsadaan. Cuntooyinka ilmaha mar walba jilicsan ayaa la siiyaa, waxtar si ay uga helaan caloosha, nifshiidkana uu la qabsado, jadwal ahaana uu kuugu saxmo. Cunto adag ilmahaaga hadaa ku bilaawdid, waxaa ogaataa xoogaa problem caloosha inay kasoo gaari karto. Laakiin cuntooyin laga fiirsado qaabka loo sameynayo haddii aad siidid babygaaga, waa mar walba cunugaaga horumar uu kuu gaaro, caafimaadna uu kuugu helo, insha Allah. Ilaahayna caafimaad ubadka ha ugu daro in alle intii loo sameeyey ama loo sameyn doono hadduu Rabbi idmo. Markasto ilmaha waxyaabaha u wanaagsan ayaa ah in cuntooyinkii lagu celceliyo. Isku qaadasho ilmihii ma ahan. Had iyo jeer isku daya gabdho ilmaha inaa ku celcelisaan cuntooyinka. Mida kale, biyaha cad ilmaha aada u siiya, casiirkoo kaleeto u sameeya, furuudyada hala siiyo ilmaha, insha Allah way korayaan. Niyadda yaa lagaaga dhaadhicin cunugan caato u dhashay ma koraayo ama macnaha ilmo oo miisaankooda kordhaya ma ahan. Waxyaabahaas niyadda yaa lagaa gelinin. Wax kasta way isbedelaan, wax walbana waa la bedeli karaa, laakiin dadaal ayaa loo baahan yahay. Hooyooyinka dadaal iskala dheeryihiin. Hooyada dadaasho Ilaahay wuu la garab gelayaa, laakiin hooyada aan dadaalin oo laakiin afka wax walba ay ka tiraahdo, waxaa ogaataa wax inaysan kuu suuroobeynin. Bal mar walba aad nafsadaada ka dhaadhicineydid wixii saa rabtay inaysan kuugu qabsoomeynin. Dadaal, waqti bixi, aad heshid waxaa waqtiga ku bixisay. Intaasaan leeyahay, waana dhiirigelin hooyo walba anfaceyso. Muuqaalkeena maanta insha Allah intaanu ku egyahay. Waxaan iga codsanayaa inaa like badan ii saartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.